Madaxda maktabadda Siilaanyo Library ayaa shaaca ka qaaday inay soo gaadheen buugaag tiro badan. Mid ka mid a madaxda maktabadda Siilaanyo Library ayaa shaaca ka qaaday in buugaag badan ay sanadkani ku wareejin doonaan qaybaha kala duwan ee jaamacadaha dalka iyo sidoo kale ciidamada dabdemiska oo ay maanta si rasmiya ugu wareejiyeen. Mid ka mid a madaxda Siilaanyo National Library oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey buugaagta sanadkani u timi.
Sanadkan waa sanadkii afraad ee buugtu noo timi. Sanad kastaba buugtu way noo timaadaa. Sanadkan waxaa noo yimi 4000 oo buug, buugtaasoo kala duwan oo isugu jira buugtii secondaryadii, primarygii, medicinekii iyo qaybo loo yaqaano fictioniska ama Ingiriisiga. Markaa imika waxaanu bixinaynaa, sanadkan waxaanu bixinaynaa 30,000 oo buug baanu bixinaynaa. 30-kaa kun ee buug waxaanu kala siinaynaa liiskan aan akhriyi doono ee hoosta ku qoran. Waxaa ku jira University of Hargeysa, FFU, Amoud University, Nugaal University, Burco University, Golis University, Shifa University iyo Beder University. Kuwaan soo sheegay waxa weeyaan jaamacada aanu sanadkan siin doono buugta. Waxaa kaloo ku jira libraryada. Libraryada waxaa ka mid ah Berbera Library, Dami Library. Iskuullada secondaryada ah, iskuullada secondaryada ee sanadkan aanu buugta siinayno waxaa ka mid ah Gacan Libaax Secondary School, 26-ka June Secondary School, Maxamuud Axmed Cali Secondary School, Faarax Omar Secondary School, Abaarso Secondary School, Abu Hureyra oo iskuulkii Cabdilaahi Muuse iyo Digaale Secondary School. Haddii aanu nimaadno dugsiyada hoose dhexe ee loo yaqaano primary schoolka, waxaa ka mid ah Quracdheer, waxaa ka mid ah Daarasalaam Primary School, waxaa ka mid ah Togdheer Primary School. Qaybaha kale ama sectioniska kale aynu siinayno buugta waxaa ka mid ah dowladda, government institutionska ay ka midka yihiin Somaliland Fire Fighters oo ah dendemiska, nimanka sida fiican u shaqeeya iminka. Waxaa kaloo ka mid ah Shaqo Qaran, waxaa ka mid ah Teacher Training School, waxaa ka mid ah House of Parliament, baarlamaanka, iyo CSI da. Qaybahaasoo dhami waxa weeyaan qaybaha aan u qaybinayno buugta. Buugtu waa kuwaasa arkaysaan, waan u kala dhignay. Secondaryadii qaar way qaateen, iminkana waxaa qaadanaya jaamacadihii iyo librariyadii. Markaa Siilaanyo National Library saasuu hayaa qaranka ugu fadhiya muhiimad aad iyo aada u sareysa.
Mid ka mid a madaxda ciidanka dabdemiska ayaa isaguna halkaasi waxa uga mahadnaqay madaxda Siilaanyo Library oo ku wareejiyey buugaag ciidanka dabdemiska ee Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Ugu horeyn Ilahay baa mahadleh. Mar labaadka halkan waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka Siilaanyo Library, agaasimaha guud iyo Khaalid aad baan ka mahadnaqaya iyo production managerkaba. Sidoo kale waxaan mahadnaqaynaa guud ahaan shaqaalaweynaha ka howlgala Siilaanyo Library. Runtii ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland wuxuu mar walba u taagan yahay badbaadada ummadda iyo sidii aafada dabka looga badbaadin lahaa. Sidaa laajigeed ciidamadu waxay 24-ka saacadood heegan ku jiraan xeryooyin kala duwan. Taas waxay muhiim noqotay in ciidankii la helo goob ay wax ku akhristaan. Marka dhowaan baan u sameynay. Sidoo kale waxaa iyadana Siilaanyo Library naga caawiyey sidii bugaagta loo dhigi lahaa library-ga, oo ciidanku maadaamuu heegan ku jiro 24 saacadood, qaybo ka mid a waqtigiisa in ciidanku wax akhrisan karo.
Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.